Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, sharaf iyo karaama, soo dhowaada.
Halkaas saddex meyd ay ka qaadayaan imika.
Kaale gurta dhe, kaale, kaale gurta dhe, kaale gurta, kaale gurta dhe. Hooyadii hoo qabay qabo.
Meydkana imika anta meydkana halka hore yaalla ninka sawirayna.
War kaale gurta dhe, kugu maarag. Qadiima qadiima niyo. Waa raaxaystaa adeer, kaale gurta meydkiina.
Ku dhowaad 22 qof oo dhaawacyo kala duwan qaba ayaa goordhow la gaarsiiyey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waa shacab iyo ciidankii beesha Samaroon oo waxyeella ay kasoo gaartay dagaalo qaraar oo maanta ka dhacay Huulka, Dexda Sheekh Awaare iyo deegaanada kale hoos yimaada. Xogahan helayna waxay tilmaamayaan in hubka noocyadiisa kala duwan, weliba kuwa waxgumaada, laisku adeegsaday dagaaladii ka dhacay halkaasi. Tuulada la yidhaahdo Hulka waxaa u dhow magaalo kale oo iyana dhaawacyo ka kooban la gaarsiiyey oo la yidhaahdo Ballayga. Waxaa sidaasi lamida jirta deegaan isna ku yaala waqooyiga Bakiona u dhow oo la yidhaahdo Garba Dardar. Deegaanadaas oo dhan waxaa la sheegay dhaawacyada waa la marsiinayaa, waana dhul buuro ah. Xataa dadka qaar waxaa laleeyahay markii dhaawacyada Borama loo soo wada ama Seylaca loo soo wada, waa labada magaalo oo isle ugu macquulsan yihiin dawo marka la eego. Labadaba intaan lasoo gaarsiin ka horba, intaan lasoo gaarsiinba, waxaa lasoo mariyaa dhul buuro ah oo xaaladooda Ilaahay og tahay oo aada u adag. Deegaanka Huulka iyo sidoo kale deegaanka Dixda Sheekh Awaare oo magaalada Boorama u dhow, xarunta gobolka Awdal ah, buu dagaalkii maanta ka dhacay. Aad baana layskugu riiqmay, waxbana layskulama harin. Isla deegaanka Habaas iyo Heemaalna waxaa laga soo warinayaa xiisad. Somaliland si cad bay ugu fashilantay joojinta dagaalka u dhexeeya beelaha walaalaha Ciise iyo Samaroon. Somaliland si cad bay ugu fashilantay soo afjaridda colaadan dabada dheeraatay ee u dhexaysa beelahan walaalaha ah. Wasiir Sandheera oo ah wasiirka arrimaha gudaha Somaliland baan daawaday isagoo aflagaadeynaya ugaaska guud ee beelaha Ciise. Ilaah baan idinku dhaariyey, bal ninkaasaa waxaa loo xil saaray oo la yidhi waxaa soo afjartaa xiisadda Ciisaha iyo Samaroon. Wuu aflagaadeynayaaye, seebuu usoo afjari karaa ninku? Wuu aflagaadeynayaayo xaaladaba isagaa dabka kusii shidaye, sidee la rabaa in marka oo lagu soo afjara xiisadda halkaasi ka taagan? Waa nasiib darro weyn. Waxay ku tusinaysaa xaaladdu halkay marayso iyo in dhinacyadu ay qaadayaan tallaabooyin xaaladda uga sii daraya. Walaalayaal, runta markaan isku sheegno, Somaliland horena waan idinkugu sheegay, mar kalena waan idinkugu celinayaa: Somaliland haddii ay heshiiyaan Samaroonka iyo Ciisuhu, Samaroonka iyo Ciisuhu hadday heshiiyaan, waxay dhisanayaan maamul goboleed ka madax banaanka Somaliland. Ama Awdalaa loo bixinaya Awdal State, ama waxaa loo bixinayaa magacii kale ee caan baxay ee ahaa Guban State. Somaliland marka dadkan hadday heshiiyaan maamul bay dhisanayaanoo Somaliland baa lasii kala jarjarayaaye, waa in dadkan isku baaba'aan. Nin xaldoona oo caayaya ka waran ugaaskii dhannaa ee beesha uu rabay inuu xalka ka doono, Wasiir Sandheere? Maalin dhexdaas waa tii uu aflagaadeynaya uu lahaa ugaaska guud ee beelaha Ciise waa nin Etoobiyaan ah, Dira Dhaba fadhiya, Dira Dhabana uguma tegi karno. Aflagaado qaran waa. Ninka aad rabtid inaad xal ka doontid haddaad caydid, dee ninkaas ma soo dhowaa, adigaa sii fogeynaysidba, ninkaas adiga ayaaba sii fogeynaysid. Waxaa kaloo jirtay aragti cajiib ah oo ku saabsan in ciidanka Cabdicasiis, waa ciidanka aan dhehe ciidanka Ciisuhu, ay sheegeen inay qabteen maxaabiis shalay iyo maantaba oo aysanna dib dambe maxaabiis isu wareejin doonin. Waxaa jiray marka, waxaan u malaynaa 5 maalmood ka hor, dagaal ka dhacay eriyadan Ashcado iyo Geerisa. Dagaal ka dhacay, afar maxbuus baa lagu kala qabsaday: laba Ciisaa qabsatay, labana Samaroona qabsaday. Somaliland baa arrintaasi ka howlgashay, odayaal baa loo diray. Nimankii maxaabiista Ciisuhu haysteen waa la soo daayey, kuwii Samaroona waa la soo daayey, waa la isdhaafsaday. Dagaalkiiba haddana meeshii ka qarxay. Dagaalkana waxaa bilowday waa nimanka Somaliland la yidhaahdo oo aan u malaynaya niyow kalsooni 100% inay ka haystaan raggan ay ag joogaan, taasoo ku tusinaysa in xaaladdu ay adag tahay. Marka Ciisuhu waxay leeyihin hadda kadib maxbuuskii aan qabanno ama maxbuuskii aan gacanta ku dhigno oo dambe oo aan wada hadal ka gelino ma jirto, taasoo ku tusinaysa inay xaaladdu adag tahay, xaaladdu marayso meel adag, waxba laga qaban karin, dhinacyadu ay isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, xaaladdu ay marayso meel allow sahal ah, saacad walba ay dhici karaan dagaallo, saacad walba ay dhici karaan iska horimaadyo, saacad walba xaaladdu ay isbedeli karto, taasi oo dad badan ay u arkaan inay gaarsiisay xaaladda meel aan waxba laga qaban karin. Waana arki doonaa, saaxiib yaal, say noqdaan, laakiin dhaqdhaqaaqyada socda, dagaalada, dhaawacyada tirabeelka ah ee Boorame la geeyey.
Kuwo kale oo la leeyahay hawdka iyo dhulkan buurahaabay kusoo jiraanoo waddada loo galay. Kuwo kale oo la leeyahay xaaladooda iyagoo dhexda soo maraya ayay dhinteen. Dhammaan dhacdooyinkaasi waxay kusoo kordhaa waxaan idinkugu soo tabin doonaa warbixinooyinkeenna kan xiga, haddii Allah awoodda lagu raalli ka noqdo. Muuqaalka haddaad nala dhamaysatayna aad baad umahadsan tahay. Sharaf iyo karaamo. Subscribe channelkan kusoo biir, waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacnay ee
Dhimasho iyo dhaawacba arrintaasi way keentay. Dhaawacoodii iyo maxaanku idhahaa iyo meydadkoodiiba ha way la soo baxeen buurtan balaa la yidhaha.
Marka afayeen, maanta maxaa dhacay? Bal adigoo warbixin guud naga siinaya deegaankii.
Arrintan maanta dhacday waxay daba socotaa waa tii arrintii shalay. Markaa Balaar buur la yidhaaho oo sali meesha la yidhaaho u dhow ayay maanta horta xaaladdu ka bilaabantay. Marka iyagaa soo duulay, baabuur tigrigaa bay soo kaxaysteen. Halkii ciidamada Ciise ay joogeen xitaa may dooneen. Afar halkaa joogtay buurtaa Ballaar la yidhaah oo dadkii reer miyi ah ayay doonteen. Halkii dhimashada dhaawac baa ka dhacay maanta ahaan. Dhimashada annaga afar baa horta laga dhintay, iyagana xaggay toddoba ka dhimatay. Annaga maxaabiista waxa weeyaan waa nin kuu sheegayo meesha buurta la yidhaha Ballaar dhulkii lagu hayo deegaanku dadka Ciise yeelee maahe. Nimankani mar waliba meelay Facebookyada iyo kamarada ka adagay. Waxa weeyaan meeshana Ballaar laleeyahay waa meeshay shalay ka soo baxeen. Halkii Ballaar Ciisii deganaaye afar qof oo halkaa deganay bay doonteen oo yidhaa kuwa kamaradaha kusoo galno. Kuwii dabeeto dad xitaa reer miyiga soo qabsadeen oo waa kuwa waan soo qabanay, tignikayna la soo galeen. Waa arrimahan doonayna xukuumadda ay u muuqdaa tignikay kusoo galeen.
Tignikada afayeen, anagu ma caddayn karna inay tignika wateen meesha dowladda maxaad ku Caddaynaysaa adigu?
Waa ka muuqda inaad baraha bulshada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, si aad la socoteen, dagaallo googoosa ayaa maalmihii ugu dambeeyey iyo maanta oo laga joogaba ka dhacay deegaanada galbeedka Somaliland. Si aanu arrintaasi xoogaal ugu noqonno, waxaanu khadka taleefonka kula xidhiidhnay afhayeenka beelaha Ciise, waa Ayaanle Daahir Yoonis. Ayaanlow, bal maanta maxaa dhacay? Bal noo waran.
Maxamedow, aad baan horta kuu salaamay. Xaaladda guud waa waxa weeyaan iminka xaaladdu way kala joogsatay. Waxa weeyaan arrintan buur la yidhaaha Ballaadh oo soli agteedaaba horta maanta xaaladdu ka bilaabantay. Arrintana waxay ku salaysan tahay arrintii shalay toole dhacday ee ka dhacday xagga Lughaya. Lughaya shalay way kusoo duuleen, waa laga saaray.
Afhayeen, marka ayaa soo duulay aad sheegaysaa markaa?
Nimanka beesha Samaroon baa shalay kusoo duulay xagga Lughaya. Lughayana markaa waa ciidamadeedi baa ku baxay, waa laga saaray. Kadibna dhimasho iyo dhaawacba arrintaasi way keentay. Dhaawacoodii iyo maxaanku idhahaa iyo meydadkoodiiba ha way la soo baxeen buurtan balaa la yidhaha.
Marka afhayeen, maanta maxaa dhacay? Bal adigoo warbixin guud naga siinaya deegaankii.
Arrintan maanta dhacday waxay daba socotaa waa tii arrintii shalay. Markaa Ballaar buur la yidhaaho oo soli meesha la yidhaaho u dhow ayay maanta horta xaaladdu ka bilaabantay. Marka iyagaa soo duulay, baabuur tigrigaa bay soo kaxaysteen. Halkii ciidamada Ciise ay joogeen xitaa may dooneen. Afar halkaa joogtay buurtaa Ballaar la yidhaah oo dadkii reer miyi ah ayay doonteen. Halkii dhimashada dhaawac baa ka dhacay maanta ahaan. Dhimashada annaga afar baa horta laga dhintay, iyagana xaggay toddoba ka dhimatay. Sawireenkaa kusoo qaqaleen.
Ujeedka dagaalku muxuu ahaa marka? Ujeedka dagaalka loo soo qaaday muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa kii shalay buu daba socday. Shalay tolo waxaa halkaa ka dhacay Lughaya ayay damceen inay dadkii ay barnaamijyo ku furaan oo xabad ay ku fureen shalay toole Lughaya gudaheega. Waa loo jawaabay, waa laga saaray. Dagaal xooggan baa kalaalkii ku dhex maray. Dhowr meelood buu shalay ka dhacay. Labadii meelood xitaa shalay ku dhacay khasaaro badan baa horta iyaga ka gaadhay. Dhaawac iyo meedadkiiba shalay ka haysteen. Halkan buurtana oo wadadeedii la xidhay Ballaar la yidhaa ayay dabeet shalay horta ay ka baxeen. Buurtii Ballaare shalay laga saaray ee ka baxeen meedadkoodii xaggaa iyo Boorma ay u qaateen ayay maanta ku soo duuleen. Markaa waa rogaal celin, maadaama khasaarihii shalay gaadhay ay yidhahaan kuwa halkan jooga jilicsan afarta halkan joogtaan doonano. Horta markaa horta deegaankayga Ciise haddaan nahay Lugeeyeysayda.
Laakiin afhayeen, dadka deegaanka ku dagaalamaya mar hadday yihiin dadkii shacabka ahaa, meesha maanay ciidan joogin?
Ciidan joogaan horta ciidanka laftigiisu waa ciidan dhinac ka raro. Markii shalay toole xitaa ay soo duulayeen ciidan lamay hadal. Markii shalay toole xitaa Lughaya ay ciidankay dadkaygu iska difaaceen, iska celiyeen, inay hawlada ka saareen ayay markiiba ciidanku soo dhex galeen.
Horta ciidankan mar waliba difaac ba horta aad moodaa inuu ciidanka Somaliland horta nimankaa beesha Samaroon yahay. Dhaliilo fara badan oonu haynaa jira xaggii ciidanka oo dowladda aanu
Afayeen, anagu arrintaa ciidanka ma caddayn karna, laakiin qodobka meesha ku jira waxa weeyaan mar haddii nabadii la shaaciyo oo la yidhi beeshii beel ku duusha xukuumadda tallaabo ka qaadaysaa, go'aamadaasi ma dhaqan galeen?
Arrintaasi may dhaqan gelin. Waa tii iyadoo inta go'aamada la soo saaray guryo ay guryaha guryo gubeen, kadibna dowladdaa loo sheegay. Dowladda markii ay waxba ka qaban weeyey ayay dadku kacdoon sameeyey. Dadkan iminka ciidamo ee dowladda soo qaadqaaday Hargeysa lagu soo xiray, markii dadkii isku dhagax tuureen laisku kacay ayay dowladda soo kala dhex gashay, xabaday dadki dowladdu riday. Nin baa meel meeday laga soo qaaday, ninkii meedkaabaa laynigaa dilay. Waa tan loo haysta baaritaankiina dowladdaana ka sugaynaa oo leenahay soo cadaysa cidda ninka dishay hubmaysa dadkaasi.
Saaka dagaalka bilaabmay xageebuu ka bilaabmay?
Dagaalka haddaba Maanta dhacay waxaan ka hadlayaa arrinka uu soo noqonaya horta waa arrinka dagaalka. Run ahaantii Maxamedo, waxa weeyaan arrintani waxa weeyaan nimankani waxa weeyaan horta mar waliba ku deegaankay kusoo duulay. Arrintii nabadana waxaad ogtahay wasiirka arrimaha guduhu iyadoo la yidhi war maalintii gogosha la dhigay Lughaya ee Gaarisa, waxa guursidu ku talisay labada beelood uma dhama gogosha, beeshii Ciise dhaqankoodii baa maqan doon gogashana fay saddexaad ha loo sameeyo oo dib ha la isugu soo noqdo. Wasiirka arrimaha gudaha waxaa laga sugayey inuu maxaan ku yidhaha dhaqankii Ciise gogosha keeno. Arrintii waa tii iyadoo halkaa maraysa waa kii hadlay ee yidhi dhaqanka Ciise garanba maayo, beedhanuu dhaqankeeda horta ku duulay. Uu maxaan ku yidhaha uu sheegay inay Somaliland aqoonsanayn. Gogashii maalintiina ma odhan anigu beesha dadka gadaha iyo ogaaska beesha Ciise keeni mayna gogosha muu odhan, wuu ballan qaaday.
Laakiin Maxaabiista afayeen maanta la kala qabsaday, maadaama dadku isku deegaan yihiin, maxaa maxaabiista idinka la idinka qabsaday?
Annaga maxaabiista waxa weeyaan waa nin kuu sheegayo beesha buurta la yidhaha ballaan dhulkii lagu hayo deegaanku dadka Ciise yeele maahe. Nimankani mar waliba meelay Facebookyada iyo kamarada ka adagay waxa weeyaan meeshana ballaar laleeyahay waa meeshay shalay ka soo baxeen. Halkii ballaar Ciisii deganaaye afar qof oo halkaa deganay bay doonteen oo yidhaha kuwa kamaradaha kusoo galno. Kuwii dabeeto dad xitaa reer miyiga soo qabsadeen oo waa kuwa waan soo qabanay, tignikayna la soo galeen. Waa arrimahan doonayna xukuumadda ay u muuqdaa tignikay kusoo galeen.
Maxaad ku caddaynaysaa Tignikada afayeen, anagu ma caddayn karna inay tignika wateen meesha dowladda ka jirta.
Waa ka muuqda baraha bulshada.
Maxaad ku caddaynaysaa adigu?
Waxa baraha bulshada ay taallaba kuwa ka hadlayaba ballaad bay horta yimaadeen. Arrintan horta waxa weeye haddii nabada doonayna xukuumadda nabadii arrinkii gogosha horta kala kicisay. Haddii iminka saacaddan aan joognana beesha Ciise waxay diyaar u tahay inay deegaankeeda iyo dhaqankeeda iyo dhulkeeda horta ay difaacdo. Cid iminkana dib wax dib looga laabanaya horta ma jirto. Arrinta cad ee xukuumaddu qaladaadka iminka ay samaysay inay Ciise ku duulaysa waxaad ku caddaynaysaa ninkiina xuluul ayaa tiri galbeedkiiba meeshii baan u magacaabay shalay. Waa nin Samaroona. Shalay toole waa tii aad ogay barasaabkay gobolka sala yaalay, waa tii qareeray ka soo saareen. Waanu ka xishoonno xitaa xukuumadda waa tii arrimaha dib baan uga fadhiisanay maadaama go'aan xukuumadeedu yahay, waanu ka aamus. Maantana inay xuluul ay keento waa ujeedo weeyaan.
Afayeen, bal maanta goobihii lagu dagaalamay Goobihii maanta lagu dagaalamay bal nooga waran.
Goobihii maanta lagu dagaalamay horta waa baraha bulshada horta nimanka Maxamed ku adag yihiinoo waa inaan kuu sheegay dad baatiyaroo ayay doonteen, dad way soo saddex qof way qabteen. Taasi waa muhiim. Anigu se laakiin duulimaadka cidda hubaysan ee dhulka ay kusoo duulisaa ku duulaa deegaanka iyaga Samarro qaar dad badan baa dhex jooga. Haddaanu duulayna afarta meesha joogtaan soo qabanayna markaas barnaamijyada ay tahay. Se laakiin horta annaga waxaa
Marka xaaladihii bal waxaad iiga warantaa afayeen, muxuu haydee goobtii maanta lagu dagaalamay caawa xaaladeedu waa sidee?
Xaaladeedu way sugan tahay, ciidamadeedu way joogaan, way soo galeen dadka gurmad maxaan ku idhahaa giftinka ay kusoo dantay dadkoodii baa iminka saacadda jooga oo hubaysan oo diyaar waa in dhulkoodii qadiyadooda ay difaacaan.
Marka ciidamadii qaranku aaggaas maana ka dhoweyn?
Ciidamadu markay xaaladda Ciisaha ku dhacdo uma tagaan soo nukule Maxamed. Waa shalay markii lagu hayay aaggaa shalay dagaalku socday markiiba way Waxay ku caddaynaya Maxamed, shalay dagaal baa dhacay, iyagaa soo duulay.
Maxaad ku caddaynaysaa markaa?
Markii Ciise uu iska cali u jabiyey uu nimankii xadkii xuduuddaba ka saarayay ayay markiiba dowladdu dhex timid. Maanta se laakiin way daawanaysa. Hadday daawanaysa waxa weeye dadkaygaa lagu maanta goobjoog baana dhulkay maanta wax kusoo sameynay kamaradaha ku galay annagaa joognaa diyaarna waxaan u nahay.
Xaggaad igala hadlaysaa adigu imika afayeen, xaggaad ku sugantaad igala hadlaysaa adigu?
Anigu jiidaan ku sugannahay, jiidaan walaal joognaa, may garatay. Marka waxa weeyaan calaa xaal Maxamed, waxa weeyaan arrintani laba barnaamij baa la dhigay, gogol baa la dhigay. Anigu anagii nidhi war deegaankan Ciise Luhaye Saylac Samaroon maanta maxaa keenay inuu dhulku Ciise u sheegto kusoo duulo? Waa ujeeddo aad moodo inuu garabka haysta xukuumaddii.
Oon u aragna weliba xitaa shalay markay doorashadu dhacaysa annagu xisbiga Wadani baa la socday. Iyagu se laakiin xukuumadda heshiisye la gashay ay tiri badda Lughaya iyo dekedaan ka dhisanaa, haddaan codnaga doonsan lagu soo wareeji. Heshiis cad baa jira xukuumaddan ay ka xishoonayso.
Ilaa hadda khasaarahaasi dhacay, Khasaarahaasi dhacay aan kaa dhex galay.
Horta dhegayso.
Ilaa hadda khasaarahaasi dhacay ee dhinaciina afarta dhimashadiisii gaadheen, ee dhinaca kale aad sheegtay in 7 ay dhinteen, ilaa hadda wax wara oo xukuumaddu ka soo saartay ama maamuladii gobollada Awdal iyo Salal ha noqotay ma jirtaa?
Maad maqashay badde ma jiraan. Shalayse laakiin ciidankoodii arkayna yaacay maanta se laakiin maad aragtay ma jiraan. Waxa weeyaan hawshan waxa weeyaan walaa dhaliil cad xukuumaddani waxa weeye ujeedda cad oo inaad moodaa inay samaynayso. Beesha Ciise haddaan nahay anugu reerkaa waan dhulkayga iyo waxayga dad soo haysay saacadaan kuga wada saarayna se laakiin xukuumaddii baa garab taagan. Maantana waan soo galaynaa, maanta waxaan ku murmaynaa Boorama leenahay anigu. Beesha Samaroon anagaa dejinay gobolkan Awdal, Boorama anagaa dejinay. Sheekh Samaroonka mar dambu deegaankayga, deegaankan uu iminka uu degan yahay waa deegaankaygi, annagaa ka durugno, maxaan ku dhaqdanay ku karaamaynay. Maanta hadday
Afayee, saani dhimasho dambe u dhicin, idinku xal nabadda ku saabsan maxaad haysaan?
Xal waan doonnay, waanigii lahaa war guntida la soo geliyo, gogosha hala dhigo. Maalintii gogosha la dhigayey waatiyaan lahaa war adisu way qaldan tahay, afarta oday halkan aad ka kaxaysateen nabadana kuma xidhmaysee, gandihii ugaaskii horta gogosha keena. Labadii beelood horta haleskaga soo fadhiisiiyo. Beeshii Isaaq Sacad Muuse degaan uu jooga, degaanka way joogaan. Dadka runtaana loo kala sheega, xukuumadda intay faraha ka qaado hab dhaqan inay gogosha u dhigto oo annaga noo dirta ugaaskay gandaha iyo gogol ballaaran deegaanka annagaa keenayna. Marka gogol ballaaran oo lagu aragno dadkii la kala saaraya inay meesha joogaan, markaas horta keenayna xukuumadda se laakiin hadday ka go'an tahay in ay dhaqanka Ciise meeshan ay keento, diyaar waxaanu nahay inaan anaguna soo qaxayno.
Marka
Qodobka horta nabadda ku imanaysaa waxa weeyaan, Maxamedow, walaal waa laga baydhbaydhayaa. Anigu gogasha waan annagaa nidhi bal horta dadka arrinta buuqan socda iyo xaaladan socota sida ummadda ay u fahanto xaaladda Lughaya Saylac ka socota, gogol ha la isugu yimaado, dadkii dhexdhexaadkaa la keeno. Maxaa beesha Samaroon ee Ciise horta maxaa dagaalkani ka socdaa? Ciisiya Samaroon horta maxaa ka dhexeeya walaal? Maxaa dagaalkani ku socda? Baa su-aashiis meesha taalla weeyaan. Waa Samaroon dhulkaygii deegaankaygu sheeganaysa Somaliland 30-ka sano kaga mid ahayn soo ma deegaanka ma deegaan aan la garanaynba. Cabdiraxmaan Ciro maalintii kaambeenka doorashada uu gelayay annagaa kaxaynay ilaa Saylac, annagaa ku yidhi ilaa loo yacdo soo arag oo deegaankaygii baanu kaambeenka kula gallay, codkana ku siinay, kugulana heshiinay, saamigaygana ku weydiinay. Ma deegaankiiba maanta odhan kara waa deegaankan waa deegaan Ciise, maxaa Samaroon loo isugu haystaa? Afarta degaan ha iskala degaanse, laakiin waa deegaan Ciise. Beri haddaan Boorama kusoo duulo waa dhul Samaroon baa la oran doonaa.
Marka afayeen, imika saansaanta colaadeed ee bilaabantay maxaad ku qiimeyn kartaa maanta balcaawa?
Waxa weeyaan waa gaadmo yaroo afar qof oo meelaan joogo sawir ku galgalaan. War deegaanka Ciise uu jooga hadday Samaroon doonayo.
Laakiin waxaan ka
Deegaanka Lughayaan joogo, Lughayaa gudaheegii baa la joogaa.
Xaaladda caawa deegaanadii maanta lagu dagaalamay ka taagan baan ka hadlayaa. Caawa ma saansaan colaadeed ba mise waa saansaan ilaa hadda waa waanti la wado?
May walaal, waxa weeyaan nabadii soo raggaa lagama kari waayey. Waxa weeye iyaga mar waliba soo duuleen, maantana way soo shalayna way soo duuleen. Maanta waxa weeyaan dee anigu dib uga sii fadhiisanayne dadkayga shalay guso, maantana difaac, maxaan ku idhahdaa, jawaab cad baan ka bixinayna. Ciidankayga tignikay kusoo galeen, waa la soo hubeeyey dadkan, qorshayaal cusub baa ka dambeeya oon ognahay. Waxa loo geeyey ninka janankaa loo geeyey deegaanka.
Afayeen, anagu taa Afayeen, anagu taa ma caddayn karna, laakiin caawada aan kula hadlayo muxuu hayday Ciise haddaad tahay afayeenkeedii, xalkaad haysaan muxuu yahay?
Arrintaasi waxa weeyaan way caddahay. Anigu xal aanu hayno deegaankayga lagu soo duulay difaaciisa mooyaane xal kaloonu haynaa ma jirto. Xukuumadda xalka laga doonayna keento, dadka ay xaqiiqada u kala sheegto, nin walba deegaankiisa u sheegto, iyadina xal ma hayso. Maadaama xal hayn, waxa weeyaan anigu Samaro dhulkayga dee in xitaa gogol loo dhigo dhulkayga ku garano ma ahayn, qalad weeyaan taas. Booramaan ku garramayna haddaan garramayno,